Qiimaha dadka aad ku baafiso waa imisa? Sidee ayay kuula soo xiriiraan dadka aad baafinada u samayso? Run miyaa mise waa been abuur dad aan soo ururiyey oo aniga aan keenay social mediaha inay yihiin dadka marna dhahaya waxbaan baafinaynaa, marna dhahaya waan helnay? Su'aalahaas jawaabtooda iyo kuwo kale oo aniga igu saabsan ayaan caawa hortiina u imaaday inaan ka jawaabo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aalaaba qalbiga ayaan idinka jecelahay, xogta iyo wax walbaan idiin soo gudbinayn waxaan jecelahay inay noqdaan biyo kama dhibcaan. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir oo channelka subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo, muuqaalkaana share garay oo meel badan gaadhsii haddii aad YouTube-ka markii ugu horreysay igala socoto. Haddii aad horey igu xirneedna mahadsanid. Sidoo kale Facebook page-kayga laagta ayaa ku yar, falowgana waa badan yahay. Falowga sii badiya, laagtana ka daba keena, waa codsi. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo badan oo igu soo noqnoqday, gaar ahaan kuwa aan igu saabsan barnaamijkii Ilintir, oo ah barnaamij aan ugu talagalay maadaama doorka isku raadinta ummadda Soomaaliyeed ee kala maqan mid meediyu ay ka gaabiyeen, in aniga Cabdicasiis ahaana dhexda u xirto ayaa su'aalo badan ka imaadeen. Jawaabtoodana maaha inaan xanaaqo, jawaabtooda maaha inaan si kale u fikiro, laakiin walaalka su'aalaha iga weydiinayo waxaa suuragal inaysan xumaan ka ahayn. Haddii aan u gudbo kuwa i weydiinaya qiimo intee la eg ayaad qofka ku baafisaa oo aad ka qaadaa dadka wax baafinaya, waxaa suuragala inay jiraan dad raba inay markaasi qof loo baafiyo oo rabaan inay ogaadaan sida wax loogu baafiyo. Labo, dadkii weydiinayo dadkan 3 maalin markaad keento 3 maalin kadib dadkoodii helaya ee muddo badan 30 sanaha, qaarkood 18 sano, 16 sano, ma waxaa adi ka shaqaysayba oo aad soo abaabushay mise waa wax sax ah? Ayagana waxaa suuragal ah inay qaadan waayeen baafintii iyo isku baadigoobkii aan sameeyey ee Ilaahay igu guuleeyey, taasna ay tahay farxado fara badan. Waxaan rabaa ayagana inaan qanciyo. Su'aalo kale oo markaas dad soo weydiiyeenna waan ka jawaabi doonaa. Barnaamijkan Ilintir wuxuu socdaa bil iyo dhowr maalmood isaga dhanba, qaybtii 11aad ayuuna marayaa. Haddaan idin xusuusiyo, barnaamijku waa laba labo. Qaybtii koobaad waxaa ku xigta qaybta labaad oo ah qof baa iga maqan waa helay. Marka halkii sheekaba laba qayb ay noqonaysaa haddii ay guulaysato. Haddii aysan guulaysan ayaa kuu soo hartay, waxay noqonaysaa qaybtaas waxay noqon doontaa mostly inay noqoto hal qayb haddii aysan guulaysan. Haddii aan idin xasuusiyo marka laba barnaamij, hooyo Masar joogtay oo raadinaysay gabadheeda iyo hooyo Kenya joogta oo hooyadoo indhool ah u raadinaysay walaalkeed oo ooyin daraaddii indhaha la beeshay. Labadaas kiis oo ah kiisaskii ugu dambeeyey laba ka mid ah ayaa weli baadigoobkoodii uu socdaa oo aan najixin. Haddaba waa kiisaskee kiisaska lagu guulaystay ee isku baadigoobka? Hooyo Soomaaliyeed oo ii sheegtay in wiilkeedii oo nool lagu sheekeeyey in uu dhintay, ayana wiilka loo sheegay inay dhimatay, ayaan baadigoob ka samaynay, laakiin kiiskaasi weji kale ayuu yeeshay sidaad ogeydeen. Waxaan rabaa intaan usoo noqon jawaabta inaan dadka wax fahansiiyo. Kiiskaasi laba weji ayuu yeeshay. Wejigii koowaad wuxuu ahaa in hooyadii ay tiraahdo reeraha wiilkayga ayaa wiilkayga nool ugu sheekeeyey inuu dhintay, anna igu sheekeeyey inaan dhintay, wiilkayga ayaa nala kala dilay. Kiiskaasi aabbihii ayaa soo jawaabay, wuxuuna caddeeyey in dhimashadu xaqiiq ay tahay oo wiilku isagoo saqiira buu dhintay. Dad fara badan oo qoraallo iisoo qoray oo aabbaha yaqaana iyo waxyaabo badan oo caddeymaana waa arkay. Tan kale waxaa ku quus qaadan kartaa Wiil aabbihii iyo hooyadii isku haystaan waa dhintay iyo waa nool yahay. Haddii uu nool yahay oo joogo, isagaaba soo hadli lahaa, laakiin haddii xataa uu nool yahay uu soo hadlin, wiilkaas hooyadaas waa ka dhintay, soo maha? Kiiskaas meeshaas ayuu gudbay. Waxaa ku xigay kiis hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda Maraykanka raadinaysay oo aan u baafiyey. 3 maalmood kadibna ay igu soo laabato oo tiri wiilkayga waan isalnay, waa ila soo hadlay, aabbihiis ay soo xidhiidhiyey, Maraykanku ku nool yahay, waan isalnay. Farxaddaasna waa la qaatay hooyadaas. Waxaa ku soo xigtay laba qeyb sheeko ah oo ahayd inaan Jiijo baadigoobay, gabadha Jiijo oo hadda Hibo magaceeda saxdaa uu noqday, oo hooyadeed ayada oo markaasi yar 2 sano jir ah ay weyday, 30 sano ku dhowaad dib u heshay hooyadeed, oo toddobaad kadib, 4 maalin, 3 maalin kadib hooyadeed ila soo xiriirtay oo igu tiri gabadha anigaa dhalay. Kadibna ayada la xiriirtay oo ayadu ay xaqiiqsatay oo ay ii sheegtay in hooyadu dad markii hore maalin soo raadiyey xilliga ay yareed iyo calaamado jirkeeda ku yaallo oo aan go'aynin ay u sheegtay, sidaana ayadii hooyada isku heleen. Warbixinta Jiijo idin kaga sheekeyn maayo. Waxaa igu xigtay walaashay Muna oo hadiyadaha fiyoorahan uu ka mid yahay. Fiyoorahan ujeedaan waa fiyooro biyaha hoos ugu jira, waa mid dabiiciya, muddo uu noolaanaya kadib uu iska dhiman doonaa, iyo maaragtay shahaadadan quruxda badan iyo falaawarkan guddoonsiisay ayada oo hooyadeed raadinaysay 16 sano, 17 sano meelaas camal oo kalea. Kadibna markii aan u baafiyey hooyadeed Gaalkacyo ka heshay oo muuqaalada ugu dambeeyaba ka mid ah. Intaasoo sheeko saaxiibka aaminsan inay tahay waxaa aniga dhisay ee i weydiinayo ayaan ugu jawaabayaa, ma ahan waxaan dhisay ee waa dhacdooyin dhacay, quluub amba qalbiyo xanuun ku raagay oo ilmo badan ay ka daadanaysay oo aan ilinta ka tiray. Sidaa ayaan barnaamijkan ugu suntay magaciisa Ilintir. Intaa ayaan kaa leeyahay, waan filayaa inaan qanacday. Qof ma jiro inta meel soo fadhiisto ku dhiiran galo inuu hooyadii beenbeen ku baafiyo, oo abtiyaashii iyo adeeradii ayaa mar hore hadli lahaa oo dhihi lahaa waa been, waa gaf, hadday dhimatay hadday nooshaaba qof hooyadii been ku baafi kara ma jiro. Hooyo gabadheeda been ku raadi kartana ma jirto, waa beer wax dhalay. Walaal, intaas iga qanac. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ku aadan Cabdicasiisow, meeqa lacaga ayaa ka qaadatay heblo, meeqa lacagaa ka qaadatay qoys heblo? Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inay lacag iga baxda mooye $1 inaan ka qaadin intaasi qoys ee aan dadka u baafiyey. Waxaan rabaa mugta runtan aan idin sheego, shuruudo ma ku xiran yahay baafintaada? Hadday tahay, aniga qiimaha aan ku xiro waxaa waaye in aan helo farxad qofkaasi ooynaya uu helay. Taas ayaa qiimaha iigu weyn ee igaga baxa inaan juhdi geliyo. Maalinta igu farxadda badanna waa maalinta qofku isoo waco uu yidhaahdo hooyo amba aboowe amba abaayaad ii baafisay waan helay, sababtoo ah waxaan ogahay faa'iidada adduun iyo aakhira ay leedahay. Marka adiga daawanayaba ogow, isku baadigoobka barnaamijka Ilintir wax dhaqaalo ah oo qof lagu xira ma jiro. Waxaan idin xasuusinayaa Jiijo markii aan baafiyey hooyada heshay hadiyad saacada ii keentay. Gabadhan waxaa ii keentay barafuun, koobka shaxa lagu cabo marka biyaha kul lagu shubo sawirkayga iyo loogadeeda ay kasoo baxayso, iyo weliba fayoorayaashan iyo shahaadadaas ay keentay. Hooyooyin kaloo isoo wacay oo iisoo duceeyey, aabayaalna way jiraan. Hadiyadda ugu wanaagsan waa ducada hawada iisoo mariyey. Iyaga ayaana qaarkood weydiiyey su-aalo ah shuruud baan kugu xiray oo may ku jawaabay. Intaasna waxaan rabaa inaan kaga gudbo arrinta ku aadan Cabdilcasiisow, lacag miyaa ku qaadataa dadka aad baafinayso? Lacag kuma qaato. Sidee lagu helaa? Soo xiriir ku soo xigta. Marka aniga WhatsAppkayga inaad taqaanina aaminsanaa, qof isla weyn mihi, qof kastaan taleefonka qabtaa. Wallaahi anigoo daacsan hadduu qof wadda igu salaamo, waxaan jeclahay inaan anigoo qoslaya dhola cadaynaya salaanta ka dhameeyo, sababtoo qofku wuxuu aaminsan yahay inaad iskala weyn tahay. Waxaan aaminsanahay dadka social media ku jira ama mediaha ee la yaqaano kuwa ugu wejiga furanaa ku jiro, laakiin macquul waaye inaad cabirata adiga inaa wejigeyga iyo weliba sidoo kale aniga wax iga qaldan yihiin oo aan qof maarata dabeecad adag, taasna ma ahan. Isoo wicitaanka lambarada waxaa isoo waco dad shukaansi isoo wacaya gabdho ah.
Sababtoo ah wiilaan ahay. Waxaa isoo waca waalidiin i bogaadinaya, sababtoo ah waa ii waarata, waxay ku faraxsan yihiin waxaan samaynayo. Waxaa isoo waco dad iska soo kay waco, waxaa isoo waco kuwa isalaamayo, waxaa isoo waco shakhsiyaad dad ay ka maqan yihiin, waxaa isoo waca dad raba inay u hambaleeyaan dadka maqan, waxaa isoo waca dad dadkaasi la helay farxaddooda inay la qaybsadaan rabaan. Hal lambar oo WhatsApp baana meesha ku qoran, qofka qabanayana waa Abdicays oo keliya. Imise ayaan kaa maqnaan karaa marka? Waa i helaysaa, laakiin cod iisoo duub. Walaal Cabdicasiis, problem noocaas oo kale ay haysto, inkastoo wallaahi dad fara badan hadda ay igu jiraan saf oo Ilaahay aan jeclahay inuu igu ceebaynin oo aan u sameeyo isku baadigoobkooda. Barnaamijkaas keliyana channelkan kama baxo, shaqooyin kale aan leeyahay. Barnaamijkii hasaawaha toosan ayaa ciriiri galay oo dhalinyaro fara badan oo arrimo qabsaday oo dhanka noloshooda ah iyo kuwo kaloo talooyin nooga baahanna wayna sugayaan, ogaada. Waxaa kaloo ku jira barnaamijkii lii jiray Dhibanaha Qarsoon oo shakhsi mudan in bulshada la horkeeno, la caawiyo oo qarsoon bulshada aan ku horkeeni jiray. Intaasoo dhan howl way socotaa, dhacdooyinka iyo warbixinada dhacaa idiin soo gudbiyaa. Tanna waa xifradayda, maadaama anigu aan ahaa qof muddo badan saxaafadda ku jiray, muddo badan wariye soo ahaa, muddo qaangaar ku dhow saxaafadda ka shaqaynayay, ku dhowaad 17 sano ayaan meediya ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed wax ka fahansan meediyaha, waxyaabo ay samayn waayeen milkiilayaal iskale warbaahinta maanta shaqaysa ayaan ku dhiirinaya inaan sameeyo, aan dadkan isku baadigoobo. Sababtoo ah meediyaha maanta jira intiisa badan waxay ka fahmeen siyaasadda keliya in laga shaqeeyo, laakiin tan ugu badan ee laga samayn karo sumcad, ee laga samayn karo sharaf, ee laga samayn karo adduun aakhira waxaa waaye in dadka dhibtooda laga hadlo. Meediyaha saxdaas u shaqeeya. Taas ayaan dhexda u xirtay anigoo kaligay ah, anigoo kaameramaan qabin, anigoo kaamirada iska duubo, anigoo kaamirada muuqaalka jarjaro, editing gareeyo, anigoo graphic ku sameeyo, soundka saxo, ya meesha aan ku duubayana ay tahay qaybtan yarta oo aniga markaasi aan samaystay. Hal su'aal waa ku dara saaxiib, meel qurux badan aad fadhiisataaye, Yurub maad joogtaa, Maraykanka maad joogtaa, gurigaa quruxsan kartaa, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Cabdicasiis Muqdisho kuu joogaa. Haddii magaalada dhexdeeda ay ugu aragto la yaab yeysa kugu noqonin. Dadka yaqaan way ogyihiin inaan reer Muqdisho ahay, qof muddo badan muddo badan ku shaqaynaya magaaladan waanahay. Waxaan filayaa inaan kaaga jawaabay su'aalo aad soo weydiisay iyo kuwo adiga aad soo weydiin oo hadda aad daawanayso, qofkii soo weydiiyey qaabka uu soo weydiiyey amba aad la yaaban tahay amba aad la dhacsan tahay. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Halka xabaa idinka codsadan wuxuu yahay mar walba inaad subscribe page-ka idhaahdaan, YouTube channelka iyo page-kaba, inaad taas ugu caawisaan si dad badan aan u caawiyo. Inta aan dib u kulmayno, saaxiibada qalbiga, waa idin jecelahay. Love you.